Dadka ku nool degmada Balcad iyo deegaamada hoos yimaada oo ay soo waajahday xaalad biyo yaraanihi ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq biyo ah. Warbixintani waxaa noo eegeysa wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe beel kamid ah ayaa waxa ay biyo deeq gaarsiisay tuulooyinka hoostaga degmada Balcad. Mideynta walaalaha beesha Kaboole ayaa waxa ay usoo wakiilatay hay-adda Maama Caashi Foundation. Ugu horeyn markii tuuladaasi la gaaray ayaa waxaa halkaasi ka hadlay shacabkii biyaha la gaarsiiyey.
Oo magaalada biyo ka jiri oo dhibaata biyo looga baahan yahay, waxa ku nicaas la dili, jeer la dili ku dhex jirto oo waxaa weyn cudur daar daartaa naagaa daacuun haaya oo biyo daraadiisa eh.
Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan gargaarka degga biyaha iyo baahida oo carruurta naga aysan ugu baaba'oon, si degdeg ah raashin iyo biyana lagu keeno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha tuulada Muki Dheere, Cali Baarshaanji.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Mukidheere, waxaan hambayla iyo bogaadan u dirayaa dadka walaalahayna ah ee qurba joogtada ah ee noo soo gurmadeen dhibaatadii ka dhacday walaalahood, soo garab joogsadeen. Annankoo nugu dhacday biyo la'aan, wewigii oo Ilaahay maqaadirtiis maanta laga waayey biyo oo noqday anjeg. Waxaa mar hore dhici jirtay haddii webiga saas oo kale noqdo ceelaa la qodi jiri oo webiga dhexdiisa oo biyo ka soo baxo. Maanta waxaa dhacday ceelka haddii la qodo, ceelka naftirkiisa biyihiisa waa la cawi waayey, dhanaanaa loola cawi waayey. Mucjisadaasaa dhacday. Dadkii oo maanta haraadsan, dhibaato hayso, biyo la'aan hayso, nimankii walaalahood ahaay ee qurba joogtada ahaay ee soo garab joogsaday, aad iyo aadaan oo faraxsannahay. Marag madoonta waaye, meeshii aan joognaay, tuuladii maku dheeraan dhex joognaay. Dadka dhibaatada iyo wixii meesha yaali oo dhan waa walax haddaa maanta loo wada jeedo. Waxaan sii rabnaay ina howsha hore loo sii wado, qurba joogtadii adduunyada ee bannaanka jirtay inay howsha hore u sii faafiso, adduun weynaha la sii geliyo, beesha caalamka la sii geliyo, hay-adaha gargaarka loo sii fidiyo, uukana wax alaala wixii garab joogsi oo haddanbana kusoo dari karaan kusoo dartaan. Markiin taas meesha aga helo, waxaa wax walba naaga sii fale badan. Beledkan weyn 1170 qoys ayaa ku nool tuuladan Makudheer kaligeed. Waxaan hoos timaado 10 tuulo, 9 tuulo oo tuuladan ka baxsanaa jirto. Tuuladan kaligeedaana 1170 qoys. Waxaan jeclaa lahaa marka tuulooyinkaas 10-ka tuulo eh oo Makudheer hoos imaahayso ina tuulo walba ceelalnaa laga qodo. Tuuladan saddex ceel, afar ceel haddii laga qodo, xoogaa waa lu nasaha. Tuulooyin kale oo gaagaabkeena min lama ceel, hala ceel haddii noola qodo, waa lu nasaha. Taas idin ina xoogga noola saaro sidii ceelashaas ku heli laheen oo biyoxumadaan aaga bixi laheen, falkeedii noola galo. Intaasaan ka rajeehaynaa qurba joogtada bannaanka iikana inay warka sii bidiya sii fidiyaan oo dadkii walaalahood ahay amba saaxiibayaalkood ay sii geersiyaan, beesha caalamka lagu sii khayliyo. Oo biyihii hadda waanu lagu bilaabay, haddii biriga labadaba biri inay socoto goosato, meesheedaynoo joogtaa sidii naga kala goyn oo ilaa wuginaaga yimaado hawsha inoogu soo seclaad falkeeda in la galo. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madashaasi wakiilka hay-adda Maama Caashi Foundation, Maxamed Cumar. Waa markii ugu horeysay ee biyo deeq noocaani oo kale ah ay gaarsiiyaan beesha Kaboole tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.